Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya nabadoon caanka ahaa degmada Afgooye oo maanta la dilay. Kooxa la sheegay inay ku hubeysnaayeen biskoolada ayaa maanta gudaha degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxay ku dileen mid kamid ah nabadoonada ugu caansan degmadaasi. Nabadoonkan oo lagu magacaabi jiray Aadan Abshir Maadey ayaa dilkiisa wuxuu ka dhacay meel aan ka fogeyn saldhigga booliiska degmada Afgooye, xilli uu gurigiisa oo aan ka fogeyn saldhigga uu ku sugayay mooto uu doonayay inuu raaco, balse mootadii uu doonayay inuu raaco ay kooxda disha ay kasoo degeen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in raggii ka dambeeyay dilka nabadoonka, waxaana meydka goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan booliiska degmada. Ciidamada ayaa sidoo kale sameeyay howlgallo baaritaano ah, walow aan dilka loo soo qabanin cidna. Waxaana horey degmada Afgooye lagu dilay nabadoono iyo dad kale, dilalkaas oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan Al-Shabaab. Howlgallo dad fara badan lagu soo qabto oo laga sameeyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska qeybta Waaliyo Cadde oo kaashanaya kuwa jigboontiyada guurguura ayaa xalay howlgallo dad badan lagu qabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasoo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro ah. Ciidamada ayaa sameeyey baaritaano guri-guri ah, iyagoo sidoo kale baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadkii la qabtay oo ugu badnaa dhalinyaro laiskugu geeyay hal goob, iyadoo badankooda lasii daeyay. Waxaana saraakiisha ciidamada ay ka codsadeen shacabka in ay sugidda amniga kala shaqeeyaan. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska qeybta Waaliyo Cadde, Mahad Axmed Cilmi, ayaa ujeedkiisa lagu sheegay ka hortagidda dadka lidiga kuwa amniga, sida ciyaal weerarada, kooxaha burcadka ee dhaca geysta. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska qeybta Waaliyo Cadde, Ismaaq Maxamed Ciise, oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in amnigu wax badan iska bedelay kadib markii 6da saac habeenimo wixii ka dambeeyay la joojiyay mootobajaajta. Wuxuuna sheegay in sidoo kale la arki karin baabuur ka shaqeynaya oo darawalkiisa uusan wadin liis ama aqoonsi darawalnimo. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa sameynayay howlgallo kala duwan, kuwaas oo badi lagu soo qabtay kooxa burcad oo dhac geysanayay iyo ciyaal weero dadka dhibaateynayay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal oo hambalyo u diray 24 sanad guuradii kasoo wareegtay aas-aaska Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo socdaal la xiriira dhanka u kuurgelidda amniga ku amray wadooyinka Garowe si uu bulshada ugula qeyb qaato farxadda 24 sano guuradii aas-aaska Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa kormeer ku maray suuqyada caasimada si uu u ogaado siday bulshada ugu diyaargaroobeen 1da Agosto oo ku beegan maalintii dhibidada loo aas-aasay Puntland. Taliyaha ayaa bulshada gobolada, degmooyinka, deegaanada iyo miyiga ugu hambaliyeeyay maalintan farxadda badan ee la aas-aasay Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada ciidamada booliiska gobolka Nugaal maalintan bulshada reer Puntland ku weyn ugu hambaliyeeyay, isagoona sidoo kale faray in bulshada loo dhamiriyo shaqada adag oo looga baahan yahay in la qabto. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warkeena koobnaa, bal iminkana dibadda. Ciidamada kooxda Taalibaan ee gacanta ku haya dalka Afghanistan ayaa dagaal la galay ciidamada ilaalada xuduudda ee wadanka Iiraan. Faahfaahino kooban oo kasoo baxaya isku dhaca labada dhinac oo laga soo tabiyey xadka u dhexeeya labada wadan ee dariska ah. Mas-uuliyiinta kooxda Taalibaan ayaa sheegay in hal askari looga dilay dagaal ka dhacay shalay oo xad aheyd. Labada ciidan ayaa ku dagaalamay meel u dhow xadka ay wadaagaan. Labada dhinacba midba midka kale waxa uu ku eedeeyay inuu mas-uul ka yahay dagaalka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha.
Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Arii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman Dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,